Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waxa weeyaan Sheekh Xuseen Cawaalo Rooble. Waxaan deganahay aan degenin dooxa Lebi la yidhaaho, Lebi Oomana dooxa la yidhaho aan degenin oo Qardhiilo ka kooban. Halkaa Qardhiilo waxaa ku dhintay duufaantii halkaa ka dhacday ee nagu dhacday duunyada. Waxaa dadka waxaa ka dhintay, reer baa ka dhintay oo rugmay, rugmaday gebigiisiiba siduu u dhan yahay, tu yar baa ka baxday. Odaga waxaa la odhan jiray Cumar Cawaale, Allah u naxariistay, iyo gabadhiisii iyo inankiisii baa daadku qaaday. Meydkiisii waa lalayahay odayg iyo inankii, gabadhiina waa la aasay oo doraad baan ka helnay meydkii dalka Qardhiile.
Kolkii hagartuu dee Ilaahay dee riday maqribku dee kolkii in yar maqribku kolkii ma dhoweyn maqribkii, yacnihii kolkii waqtigii dee habeennimo habeen way ahayd, laakiin maqribka kolkii in la galay uma malaynaye, uma malaynayo markii maqribka in la galay. Dee halkii Ilaahay dee noogu talagalayna dee ugu talagalay inuu ku ururiyo dee waka. Bayane reerka inbaa xaafadda laba xaafadda ka baxday, odayga iyo aniguna waan dhex joognay. Anigu kolkuu adhigii dee daadkiina na soo gaadhin, adhigiisa daatay ayaan anigu ka tegay. War wataa dhacday naga wadidi. Kolkaa waan ka tagay anigu. Labadii kaloo socduunbaa tago, halkiin baa loogu geeyey, kobtii unbaa loogu geeyey, halkii ninkii joogay iyo adhigii joogeen baa laiskugu geeyey, saddexdii iyo adhigii xoolii halkiin baa laiskugu dee hoohe loo gala. Sidii buu ku qaaday. Kobtii aan kaga tageen Cumar yidhi, war wakaa wixiini tegay, war ina tukubiyo inaga kaxee roobka, inaga kaxee aan ka baxno daad. Lagama kaxayna, kobtiibuu bustaa ka hoos siibay. Anna waan ka tegey, labadii kaloo dee saylaamaya oo socduunbaa ugu tegey, halkii uunbaa kol keliya dee baa lagu kaxeeyey. Annagu waxaan ogaanay aniga taa yari kolkii waagu baryey baan idhi, hooyo orod dab ka soo qaad qola in halkii adhigii dee qoladii adhigii bay dhex joogaan, orod dab ka soo qaad si aan usii karin. Waa aroortii dambe dee maxaan ogaani waa dad gabalkiiba kolkaa dee layskugu halkii tegay ba raacay daadka. Dhulkii oo gelangelun bay tan yari dee tagtay. Waxay tiri waan arki waay, waan waaydaartay. Dee kobtii bustuhu baan anigu la kulmay halkii reerkii ka tegay, waan ugu tegey bustihii oo yaalla adduunyana dee waa tan xalayba guurtay, yaa la mariyey iska martay iska socota. Kolkii waagu baryey baan dee anagu tegey dee dhulkii oo gelangela.
Roobku intee leeg buu nagu daayay?
Guunti kolkuu onkodayay cirku yaa maqlayo muslim, kolkuu onkodayay onkadkii uunbaa daadkii uunbaa dadka la tegey. Arigu roobka hortii daadka hortii arigu wuu iska tegey oo wuu iska wada baktiyey, laakiin onkodkii weeyaan dadka daadkii waxa qaaday. Labada yadani reerkoo garab ahaa baan joognay, labada yadaasi dadka daadku qaaday iyo arigu meel dooxay joogeen.
Intay isku jireen reerka iyo mataqaanaa halka ariga oo dad ku qaaday?
Inta suulkaayoo kaloo laga soo guuray, suulka halkaa laga soo guuray reerkaasi ka soo tallaabay iyo halkaan joogna intaabay.
Ya.
Galab.
Galab baa kugu dambaysay?
Haa.
Aduu ayaa tahay?
Ina Cumar.
Magacaa?
Habboon.
Habboon Cumar ayo?
Cumar Cawaale.
Cumar Cawaale. Ma garanaysa. Imsaad walaala lahayd?
Ya.
Imsa walaala kaa maqan iminka?
Inan yaa maqan baalka.
Inan iyo?
Iyo aabahay.
Iyo aabbaha?
Iyo hooyaday.
Iyo hooyada?
Haa. Faarax loola.
Faarax baa la odhanaya. Hooyadaana?
Faado.
Faadumo. Faadumo iyo? Faadumo Tukaale. Galab baa kugu dambaysay.
Haa.
Goortii dabka lagu diray maxaad aragtay?
Dhulkii dadba jirin waa.
Haye. Maxaad markaad iigu soo noqotay maxaad ku tiri?
Daadkii waa qaaday ma jirin waa.
Dadkii malaa daadka qaaday hooye ma jiro. Naanaa soo daya unbaan daydho waan socdo halkii unbaan tago, kobtii igu dambaysay Cumar unbaan dee bustii arkay, bustiyoo dee ku hoos bixiyey halkii ku dhegay. Haddaan soo dhaafayna waxaan arkoon laba shaadh unbaan dee halkii ku dee qoosiba kolkaan bustii arey horeba arkay, maxaa dee hadal baa jira iska
Yaad u qaylo tagteen marka?
Reer baan ka baxay dariyoon u qaylo tago, reerkiina baa iiga yimi.
Daadku aqalka ma soo dhex gaadhay?
Labada yadaniba dee habeenka waan ku baxnay dadka mee daadku aqalka dacalkaabuu ka maray dee reerka siday halkaabuu ka maray.
Waxaan joognaa reerkii daadku qaaday maalintii duufaanku dhacay ee Cumar Cawaale Caynaan oo uu qaaday 5 qof ahaa.
Oo saddex aw la tegey, odaygii oo Cumara, inankiisii curadoo Faaraxa iyo xaaskiisii, saddexdaasi way la tegeen. Halkii waxaa kaga hadhay inan yar oo isagu dhalay iyo islaantiina gabadha dhashay ee sodohda ahayd. Labadaasaa Ilaahay ka reebay oo jooga maanta. Dadkaasi saddexdii qof raqdoodii maaragtay gabadhii baa la heloo la aasay. Labadii kale ee rag ahaa ilaa iyo badda Lughaya ilaa iyo goobtii uu ka qaaday oo dooxa Qardhiila la ydhaha ah, waxaa ku baxay 30 nin iyo gaadhi oo ilaa Lughaya, Garbadadar, Gargaaro Bari, dooxa Qabri Baxar intuu leeyahay halkuu ka daryeel ka boodo ku maqnaa ilaa maalintii daadku qaaday ilaa maalintaan joognay maanta. Jimcaha jimcihiisii bay ahayd. Raggii oo tabcaana oo iyagu lafahoogii maaragtay oo il daran baa maanta goobtan ila jooga.
Anigoo la yidhaahaa Xasan Muuse Khayre Dhawel oo dadka halkaa ku dhammaaday ee aabbahay ahaa Cumar Cawaale Caynaan, sodogay buu ahaa oo gabadhayda aabbaheed weeye. Waxdada intuu hayey iyo maalkuu wuxuu Alle u dhiibay xoola ahaa way israaceen. Halkii oo haba yaraatee wax nool oo xoolahoo dameerna hatee ugu hadhay ma jiro. Halkii waxaan ugu tagnay labadaa gabadhaa weyn oo hooyadii oo gabadhiisa dhashay oo gabadhiisuna wax awlaadaba islaantaa hooyii wax awlaadayna taasibayba ka naxasay raacday aabaawareegii. Gabadhaa raacdayna waxdada taasay ka naxasay. Ina kaa kalena wuxuu isna ka joogay hablaha halkaa iyaguna joogay la habar ahaayeen. Guryaydiiloo isla dhammaaday ilaa tiro gaadhaya weeye. Dunyo waxay lahaydna ma jiro. Anuu kii u soo raacayo gabadhahan qaba curadkiisii bay hayd. Waxaan ku taakulay ilaa iyaguna duufaankaa qaaday oo way ku jiraan. Intaasoo walaalihiiya oo eega hareeraha iga joogtaa halkaa ka booday. Ayaan ayaanteed bay maqalkaa iyo garbadda ilaa baddii baan tagnay. Raqna numa arag. Nin raq arkay waa nin samray. Raadna numa hayno. Alaankaa mada dadkan wuxuu heegan leeyahay inay noqday diyaar u yihiin. Waxaan ku taakuleeyo oon anigu u dhiibo oon sahay oon siiyo ma hayo. Isna Ilaahay xerada maalkii u hayey ilaa 500 neef buu lahaa. Xabaduugama hadhin, dameerkiina wuu qaaday. Awrkiina waraabaa cunay halkii gurigii. Labadaasaa Ilaahay kaga tegey. Aniguna xoola wuxuu lahaa duufaankii baa qaaday oo dadkan iska kakamarowdhaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri naxdin leh. Inantaa yar ee 10 jirka ah ee saqiirka ah, dhammaan waxaan ka codsanaynaa walaalaheen, siiba gaar ahaan walaalaha gobolka Awdal, inay caawiyaan waxbarashadeedii, nafaqadeedii. Hooyo uma hadhin, aabbana uma hadhin.